Xanaan Chicken and Chips. Asalaam Xamar waa la xumeeyey hadduu xaalku yahay, Xanaan baa xaalmarintiisa xaadirkaaga dhigtee, xaashaa lilaah, xiskana tamaamkaaga dhigaysa oo xaxaskii xanaaq iyo xujo xaalkeedu noqdo adigoona ka xumayn. Xasilgey Xanaan Chicken and Chips, iyadaaba xanaaqii hadda xubbi ka dooran.
Saaxiibkay eekay shiraan ku jira, igu soo celiyaa. Saaxiibkay eekay diyaaradda waa leesanaan sameeyo, waa igu soo celiyaa.
Waxaa la cunuyaa, waxaa la filuyaa miya? Shiraa ku jirtaa, shirki kan miya abuu? Diyaarta leesana saama loo suubiya, waa isla cunaynaa miya abuu?
Horta sug. Holland ilaa iyo Hollywoodka aan soo mari, Hindiya ilaa iyo Bollywoodka aan soo mari, Xanaan Chicken and Chips wax ka mac ma arkin.
Abuu, hadda keligaa maa cunaya?
Eekay waa ku siihaa.
Waaba dhammaysiye.
Waa ku siihaa.
Ee, waa dhammaysi.
Waa ku darba.
Shan xabo iyo dalab, shan xabo saamba hadee umacdaa, shan xabo iyo dalab.
Rakiis waaye, maqashi madaldalay.
Aa, hadee bamacdaa waa.
Maskiin qurama kii baabuur wata iyo bishkuleeti wata isku hal abo, rakiis.
Aye, rootigaan la socdana maxaa ku jiro?
Kan dhexdiisa waxaa ku jira wax la dhahayo, maxaa iga gali ma sheegayo, laakiin iska dhaafan, waa ku darbaa cunalaada marabtido. Aawi gengen, aawi aawi Yusuf aawi mala soo daayahay, xataa mala daayahay.
Ciyowba.
Ma bala daayahay, ma bala daayahay saaxiibkay, anaa maku dheebe cara la daayo.
Bilaabi haddana hoo tiyaa dhammaysi.
Ee Ee Xanaan ma laga dhargaayo chicken and chips yaa akhay.
cune. Ee markiin ku dhahay shan noo dalab malaga dhargaayo.
Xanaanka ay u shaqayso waa mid hagaagsan oo hiigsanaya caalamka horumaray. Xanaan Chicken and Chips ku daro shaqaale u tababaran xushmadda iyo xaqdhowrka qancinta macaamiisha ayaa had iyo jeer diyaar kugu ah Xanaan Chicken and Chips. Haddaba hagaag aan kugu tilmaamay, horay u gaar Xanaan Chicken and Chips. Waxa ay ku taallaa degmada Xamar Jajab, xaafadda Baar Haydhaafin, kasoo horjeedka garoonka kubadda cagta ama Foorno Haydhaafin. Wixii faahfaahin intaa dheerna waxa aad kala xidhiidhi kartaa nambarada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.